Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xoo TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadii aada noga barateen. Qodobada warkayaga caawa aan idinku hayno waxaa ugu dooroon maayirkii hore ee magaalada Hargeysa, Maayir Cabdikariin Axmed Mooge, ayaa sheegay inaan wax mushahara qaadan 5-tii sane ee uu maamulayay magaalada Hargeysa.
Waa runtii, mushaharkii aniga igu qornaa isagaa maamulayay, meel kastuu marayna isagaa qoray. Anugu waan u sheegi jiro, duruufahana wuu ku dul calaamayn jiray. Duruufta naloo sheegtay annaga, ma xaj baa, ma aroos baa, ma qof xanuunsanaya, ma qof hooyadii dhibaataysantaybaa, ma ilmo yaroo waxbarasho waayebaa, isagaa qori jiray. Waanu hayaa xogtii.
Beesha Subeer Awal oo gaari qaali ah ku wareejisay Suldaan Wabar.
Subeer Awal la yidhaahdaa kuugu deeqay.
Maasha Allah ybarik.
Mana aha tii u dambaysay.
Allah ybarik.
Insha Allah way ka sii badan.
Maasha.
Wasiirka caafimaadka Somaliland oo si deg dega uga soo jawaabay baaqii ay Xood TV halkan uga sii deysay.
Xaqiiqadu waxay tahay in imika halkan oo kale pertussis bay yeeshaan, waa ilmaha yare. Dee in ummadda la dhex dhiga, in carruurta kale la dhex dhiga maaha. Waxa way fidaysaa dee. Marka waa inay helaan mid waliba waar u gaara. Waarkii carruurta emergency inagu yari waa number one. Adeegu dee dhalinyaradu waxay iyagu hayaan way qaban karayaan, laakiin adeegii waa inay wada helaan, adeegii ay noogu shaqaynayeen. Warka waad mahadsantihi wasiir, soo dhawow. Ha, insha Allah, insha Allah wasiir. Haye, mahadsan. Haye, haye wasiir, waad mahadsantihin dhammaantiin.
Intee leg baad sugaysay? Markii aad timi see lagu qaabilay? Si fiican ma lagu shaqeeyey?
Haa, si fiican baa.
Daacadnimo igu waran, waxba ha baqi.
May, ma baqa, maxaan baqayaa? Dhakhtarku waa dhakhtarkayga, carruurtan keenay maaha. Si fiican baa lanoogu shaqeeyay.
Iyo weliba ugu dambeyn in hooyadii khamri siiyey oo Jabuuti lagu xidhay.
Hooyo, maraqa hooyar Cabdi calooshow siidaa, maraqa hooyo siidaa, calooshow siidaa, siidaa, tigidhaduba ha kuu go-aana hooyo, waa minaa gabbaan.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan baanu idiin dulmari doonaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Channelka subscribe saara, muuqaaladana share gareeya, wixii fikir iyo faalla ana aada haysaana xaggan hoose noogu reeba. Aada baad u mahadsantihiin. Soo dhawow Cabdishakuur Faarax Salabaan. Waxaynu ku bilaabeynaa warkeena. Su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaa gaadhi hardtop ah oo Land Cruiser la guddoonsiiyey Suldaan Wabar. Waynu ogeyn dhowaan inuu dalka dib ugu soo noqday. Beesha Subeer Awal baa guddoonsiisay.
Si wacan.
Malaa iyagu maa dee lacagtii haye, bal warkaa faahfaahi oo wax guddoonsiin karaya maanta dadka.
Beeshaasi maanta waxay maamuus weyn u samaysay suldaankii dee maalin dhaweyto dalkiisa kusoo noqday.
Waa gartay.
Suldaan Abubakar Wabar oo Wabar ku caana. Beeshu marka hore may sheegin baabuurka waa halkii hadiyadaha la dhibi jiray, maxaa loo jiray, kalis baa laga dhigaya.
Surprise.
Surprise. Markii hore waxay nagu dhaheen hadhimo sharafeed ayaanu u sameynaynaa suldaanka ee kasoo qayb gala.
Waa gartay.
Marka dadku way soo casuumeen dad badan oo salaadiin badan oo dhaqanka reer Somaliland tegay, cid kasta leh.
Waa gartay.
Baabuurka markaa kadis bay ka dhigeen.
Markii wixii meesha lagu cunayey lagu cunay baa
Markii wixii lagu cuniyey ee la hadlay ee hawshii dhamaatay,
indhaha qabsamo la yidhi si dhalinyarada.
Ayaa la yidhi dibadda yaro kaalay. Suldaan Abubakar Gaari hardtop ah oo aad arkeysa inuu weliba baabuurtii qaaliga ahaa ayaa lagu wareejiyey.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka arrintaasi dhowr fariimood ayay diraysaa. Fariinta koowaad ay diraysaa waxa weeye, horta hantidii lagu xamin jiray beeshaasi inay weli hayso. Qaar baa yidhahdaa hor intii horun bay haydeen, laakiin intii dambana baabuurta qaaligaa maanta cid bixin karta weliba sidaa fudud reer Isxaaq baa u dhiibi karta, iyagunbaa ku haraan filaya.
Waa gartay.
Marka waa Subeer Awalkii guudka haystay. Halkaa oo tusaalaha waa muujiya.
Waa gartay.
Fariin kalena way diraysaayo. Waxay diraysaa fariinta lexjecladii beeshaasi Somaliland ka leedahay. Lexjecladii Somaliland ka leedahay, waayo interest ay ka leedahay iyo dan gooni ay ka leedahay maanta Suldaan Abubakar, ninkaa Wabar loo yaqaano, ugumay wareejin baabuurka intaa lega qaaliga iyo harma sharafaadka.
Waa gartay.
Baabuurka weliba waxbaba ma aha oo dee waa wax la bixin karo, laakiin maamuuska intaa leg inay u sameeyaan oo weliba baabuurka hantida ayna ku wareejiyaan, lexjeclada ay ka leedahay ayay ku tusaysaa.
Ayay ku tusaysaa.
Haa, waayo waxaynu arki jirnay maanta dad baa odhan jiray dee Subeer Awal dadka waxay samayn jireen inoo Muuse u shukaamin jireen intii uu kursiga fadhiyey. Markaa dadkii berigii hore wax la siin jiray iyo haddii Lasoo dhaweyn jiray intay xukunka hayeen, waxaa la odhan karayay kursigii bay ku fadhiyaan oo madaxweyne Muuse Biixi baa ahaa madaxweyne. Maanta iyagaan kursigiiba ku fadhiyin oo dee madaxweyne deegaan kale kasoo jeeda uu ku fadhiyo, haddana inay Somalilandnimo wax ku bixiyaan lexjecladooda halkaa iminka markay taagantah oo kale, markay dagaalkii Gooja dee socday, dee waxaynu arkayna waxyaabo ka duwan, beelo kale oo deegaamo kale kasoo jeeda oo yidhi waxaan isu dhiibnay oo iyo ciidan kale oo nin kale oo qoryo arbeedheeya iyo biyo ama ula galay qoryihii huwanta ahaa, isagoo le nin kale oo deegaan kale kasoo jeeda Muuse Biixi baa kursigaygii fadhiya ayaynu arki jirnay.
Waa garta.
Markaa waxaad kutusaysaa beeshaas inaanay muwaadin ku ahayn kursiga ay fadhiday markii Muuse Biixi Cabdi, maantana iyadoo deegaan kale fadhiyo oo madaxweyne kale fadhiyo, inay Somaliland sidii u jeceshahay, Somalilandna ururinayso, midnimadeena ka qayb qaadanayso.
Waayo Cabdishakuur, si fiican baad u dhigtay. Su-aal baan ku weydiinaya.
Waay.
Jacaylka Somaliland ma wax gaari qaali ahoo qof aan u baahnayn la siiyeyba ayaa lagu muujinayaa, mise waxa haddii dee qofka ama beel ha ahaato ama deegaan ha ahaato ama shaksiba ha ahaatee, cidda jacaylku ka dhab tahay wadanka meelo badan oo kaga habboonsan ma jiri karaanoo dad xanuunsanayo oo aynu shalay ka sheekeynayno oo xumad hayso oo aan marakaneecooyin haysan oo soo may ahayn inay taa soo kama mudahayn inay jacaylkooda halkaa ku muujiyaan oo baahida waxay dalka u qabanayaan ay dadka u baahan siiyaan, intay Suldaan Wabaro oo beeshiisii haysto oo xukuumaddii soo casuuntay haysato oo aan lacag iyo gaadhitoonna maanta u baahnayn ay isku tusayaan gaari baan ku guddoonsiin? Mataasaa jacaylka Somaliland ay ku heli karayaan?
Muhiimadda su-aashaada waxay u dhacaysaa meelo ka habboon oo lagu bixin karayay Ayaa jira.
ayaa jira.
Horta baahidu haddii ay ahmiyad siin leedahay, priorities leedahay, wax kasta oo la bixiyo wax la odhan lahaa wax ka mudan baa jiraya. Marka wax la bixinayana maamuuskuu kala duwan yahay. Iyagu wasaaraddii caafimaadka ma haystaan beesha aad sheegtay maanta xumaddaa dee kama mas-uul noqon karaan, dowlad buu waddanku leeyahay. Wax laga yaabaa qaar qayb ka mid a iyaga.
Laakiin waa muwaadiniin wax haysata.
Waa muwaadiniin wax haysta, waa sax. Laakiin iminka haddii aan adiga ku siiyo baabuur, waxa laga yaabaa mid kaloo adiga walaalkaaga inuu kaaga baahi badnaado. Marka haddii intaad qof kale hadlo uu yidhaahdo, "War baabuurka maxaad hebel u siisay? Hebel baa ka mudnaaye." De waxaan noqonanayaa haddii markaa qofku wax kasta uu bixinayo loo eego priorities iyo ahmiyad siin, cidba waxma bixiseenba. Waxa loodhanayaa wax kasta oo la bixin lahaa waxa halkaasa kaga mudnay. Marka anigu waxaan ka tixraacaya oo aan milgiya sharaf u arkaa Suldaan Wabar. Horta naguma odhan gaari baan u baahanahay. Waxa laga yaaba maanta inuu isagu u baahi badnaa gaariga la siiyey, laakiin halkan ka tixraacaya waxa weeye maamuuska iyo sharafta ay ku siiyeen. Waxa weeye ninkaasi inuu qirtay oo gartay in dadkiisa iyo dalkiisa wuxuu dhaamay aana jirin, inuu dadkiisa dibindaabyada ka daayo oo uu dadka reer Somaliland dhinac ka raaco.
Laakiin ma ilaa hadda ma la odhan karaa qof mati oo ay soo dhaweynayaan oo kale ay ka dhigayaan? Hadduu qof dalkiisa leeyahay, miyaa la odhan lahaa Somaliland baanu ka soconahay, gaariga naga guddoon, masasa loo?
Horta waa maamuusun. Maamuus wax ka badan oo ay ku fadhidaa ma jirto. Maamuuskana waa loo baahan yahay dhiirigelinta.
Waa garta.
Diinta Islaamka qofku markuu soo galo gaalka ahi, hala xooleeyaa la yidhi, ha laga farxiyo oo isagoo diintii xaqa ahayd qaatay. Hadda tii xaqa ahayd oo aan cidna ku laaluushayn, diinta xaqa aan ciddaa lagu laaluushaya, iyadana xaqa ahayd taa lagu laaluushayn, haddana qofka wax ka farxiya oo dadka cusub iyo diinta cusub uu yimi jeclaysiiya, ya waxaa la yidhi dee waa la siinaya qofka. Nabiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, waxay isu hadiidaya markaasaa is jeclayn doontaan.
Waay, waan ka gudbaynaa su-aasha.
Waay.
Waxaynu u tegaynaa Maayir Mooge.
Waay.
Maayir Mooge waxaan ogeyn inuu 31-kii bisha xilkiisu kaga akaamay uuna xilkii wareejiyey oo ballantiisii kasoo baxay. Xildhibaano kale oo hore ugu dayday halka ay iminka weli rafaadayaan, ay leeyihiin odayaal baa nagu dhegan ee marba shir soo abaabulayaan. Isagoo si sharaf lu u wareejiyey, weliba dayna kama tegin oo qasnadiisa lacag baa loogu tegay fara badan. Maantana wuxuu sheegay inaanu shantii sane ee uu shaqeynaya wax mushaara qaadan. Arrimaha Maayir Mooge sidaad aragtaa?
Maayir Mooge mar waynu hambalyaynayna.
Waa garta.
Oo waa ta koowaad waxa weeye dee inuu noqday xildhibaankii koowaad iyo maayirkii koowaad ee ballanqaadkiisii rasmiga uga dhabeeya.
Waa garta.
Ballanqaadkiisu wuxuu ahaa inuu shantaas sano Aanu ku darsanayna, markay dhamaato halkaa ka baxayo.
aanu ku darsanay. Waa garta.
Wax badanoo wacnaana Hargeysa uu ka qabto lagu hambaliyeeyo oo waddooyin ka mid yihiin.
Waa gartay.
Maayir kama suugmayn.
Waa gartay.
Waxyaabo badan oo dhaliilana waa leeyahay.
Waa gartay.
Soo maad garan?
Waa gartay.
Dhaliiluhu uu lahaa horeynu uga sheekeyna qaar waxaa ka mid a dee in maayirkii lagu soo doortay bilaa qabyaaladda 26,000 u codeeyeen, in lagu soo eedeeyey qabyaaladii kala qaybin oo xilka lagaga qaaday.
Waa gartay.
Ya isagoo ka cararayay in maayir ku-xigeenkii ku xigay uu maayir noqdo.
Waa gartay.
Ta labaadna waxa weeye waa mid Somaliland ba ka yaabisay. Maayirku wuxuu inoo sheegay 5-tii sano oo weliba markhaati buu soo kaxaystay.
Waa gartay.
Markhaatigu wuxuu ahaa xisaabiyihii dowladda hoose. Wuxuu yihi 5-tii sane ee ninkaasi maayirka ahaa one day ama one point muu qaadan bil muu qaadan.
Mushaar ma qaadan.
Ha, iyo guna toona.
Way muxuu ku shaqeynaya Cabdishakuur? Yaa lacagta siinaya?
Dee waa wax laga yaabo. Maayirkii wuxuu yidhi
Reerkiisaa biilayay dee, madowada laga soo dirayay mise ganacsi buu leeyahay maayirku?
Bal adigu su-aashaas maayirku inuu dib uga jawaabaynu isku rajeynayna.
Waa gartay.
Waxaan la yaabna mushahar iyo guna toona maan qaadanayn, halkaasaan imi, waxaad ku shaqaynaysay muxuu ahaa? Ileen nolol baad leedahay, waxbaad cunaysaa, biil baad leedahay, xaafad baad leedahay, kiraad bixinaysaa, noloshaada saa u dabari jirta.
Maxaa kusoo kalahays? Weliba mas-uul baa taho, waa lagu shaxaadayaa maalintii, wax laga yaabaa intaasoo qof 100 qof inay ku yimaadaan oo kusoo shaxaad
Aad iyo aad, weliba masaakiintan aad xusiyaa buu yidhi, af mishaarada iyo waxa wax ma siiyo.
Hay waayahay, xaguu ilan bulshadu waxay tiri mushaharkaagaasu intaas weeyaane noo shaqee, mushaharkaana qaado. Muxuu ma lays odhan karaa wax kalu dee qaadan jiray oo leexsan?
Hantidaa kale meesha kasoo geli jirtay, bal maayirku inoo cadday. Ama laaluusha ha ahaato ama dhul uu habaystay ha ahaato ama wuxuu doono meel kale ka soo geli jiray ee uu noloshiisa ku dabari jiray iyo dhaqaalihiisa gaarka ah, maayirku inoo sheegay. Haddii uu ka dhaartay yiri guna iyo mushaar toona maan qaadan, oo weliba xisaabiyii dowladda hoose intuu keenay markhaati u furiyo ninkaas waxma muu qaadan.
Laakiin Cabdishakuur, ma lays odhan karaa arrimahan uu maayirku wado wuxuu soo leeyahay creditkaaga siyaasadeed kusii hagaaji iyo dadka sii jeclays ha?
Credit lagu hagaajiya tani way dilaysaa be.
Tani shaki bay mala abuureysa.
Shaki bay dadkan abuureysaa. Tani maa wax credit dhisayaba oo wax creditkiisa xumaynaya inuu yidhaahdo mushaadkayga xaqa ah xalaasha maan qaadan jirin, haddana waan ordayay, waan shaqaynayay. Baa noo sheegay wuxuu kirada biilasha gurigiisa iskaga bixin jiray. Hadduu doono hanti baa ku jiro, biilasha xaafadiisa wuxuu ku bixin jiray ha noo sheego. Markaaba wuxuu ina leeyahay meeshaa intaan imi ayaan sidaydii anoo ku soo galay, sidaydii anoo hona waan kaga baxay.
Anaa wax allaale wax meesha
wax allaale iyo wax iga soo galay aanay jirin $1. Maayirku intaan bayna odhan karaa.
Isaga yaalihii baynu daynaa waaye, waanu ka gudbaynaa. Maalintii shalayt hore halkan baaq baynu ka dirnay xumadda ku saabsan. Xukuumadda iyo wasaaradda caafimaadkana baaq baad u dirtay Xood TV ahaan, aad tiri dadkaas hala gaadho.
Sax.
Maanta baaqaagii wasiirku waa kasoo jawaabay oo dad badan oo masaakiin oo ayaa iyo askar fara badan baa loo qaybiyey marka noocooyin. See aragtaa baaqa arrintaa?
Waxaan u arkaa arrin farxad weyna. Waxaan u arkaa inaanu buuxinay kaalintii aanu bulshada ugu jirnay, annagaan hanti ku qaadanaynin waajibaadkii aanu lahayn. Cidna hanti naguma siiso inaan halkan soo fadhiisano, information gudbino, soo maad garan?
Iyo wacyigelino.
Iyo wacyigelin.
Waa gartay.
Waajibaadkii maaha maanta oo qurayna, waa ilaa iyo intii aan Xood TV bilownay barnaamijyada wacyigelinta ahaa waanu gudbin jirnay. Dad badan oo ka faa'iidaystay oo dhegeystayna waanu arag. Maalintii shalay ahayd halkan saddex baaq baanu ka dirnay. Saddexdii baaqba itaalkay doonta lahaatay wasaaradda caafimaadka iyo ciddii ay qusaysay way ka howlgashay.
Waa gartay.
Marka waxaanu dareemaynaa in dad badan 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 oo reer Somaliland ay ku xidhan yihiin Xood TV. Saddexdaa baaq waxay ahayn: kow, waxaan ku baaqnay in dadka aan awoodeynin ama shaqaale dowladaha ha ahaadaan ama dadka wadan yar ha ahaadaan loo qaybiyo marakaneecooyinkii daweysnaa. Waan ku farxay maanta markii aan arkay wasaaradda caafimaadka oo 2700 oo marakaneeco ku wareejisay ciidanka militariga.
Waa gartay.
Waa waxa weye waa fariimiyaan shalay ka tirnay. Fariinta kale waxay ahayd in meelaha biyuhu fadhiistaan la buufiyo oo kaneecooyinka kaneecada lala dagaalamo. Iyadana dowladda hoose arrintaa way ka howlgashay oo waxaan arkayay meelo badan oo garanwaayo iyo meelo Biyo fadhiisin oo iyadana Oo la buufinayay oo lagu buufinayay sintu kaneecada leynaysay.
biyo fadhiisin ahaa. oo la baneeyey.
Fariinta saddexaad dirna waxay ahayd in laga warhayo dadka xumaddu hayso ee cisbitaalada inoo jiifa iyo guryaha labadaba. Marka muuqaalkan aad ila arki doontaan isagoo wasiirka caafimaadku booqanayo Labada cisbitaale waaweyn, Maxamed Aadan Sheekh iyo cisbitaalka weyn.
Caafimaadkuna shaqaale inagu filan waynu haysan.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa habeenkii xalay ahaa xilli dambe waxa uu kormeerkadiisa ku tegey cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale cisbitaalka carruurta ee Maxamed Aadan Sheekh.
Dadkii u jiifay xumadda. Marka waxaan u aragnaa waajibaad iyo kaalin aan bulshada reer Somaliland u buuxiyey, waanu ku faraxsanna. Waxaan jeclaa inaan barnaamij kusoo gunaanado. Haddii uu jiro qof muwaadin reer Somaliland ah oo halkan naga maqlaya oo kasoo baxaya magaalada London, Hargeysa kusoo socda, WhatsAppka Xoo TV ha nagala soo xiriiro.